Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn.
Deegaanka Sabiib oo ah dhul barwaaqo ah kama muuqato nolol. Wejiyada dadweynaha waxaa laga garan karaa diifta iyo in ay ahaayeen dhibanayaal muddo sannado ah. 2 isbuuc ka hor ciidamada Danab ayaa Al-Shabaab ka xoreeya deegaanka. Boqolaal dadweynaha ayaa isku soo baxay maalin uun ka hor markii uu booqday taliyaha ciidamada lugta. Waxa uu sharaxay ciidamada xoogga dalka iyo ujeedooyinka ay u yimaadeen inay tahay sidii nabad iyo barwaaqo loo gaarsiin lahaa dadka masaakiinta ah ee ay gunnimada badeen argagixisada Al-Shabaab.
Iga cararto aabbaha Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wiilka Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wax noo suurtageli kara ma aha, waxna farxad gelinaya ma aha, wax aan doonayno ma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn, saaxiibbadayn, aabbayaashayn, hooyayaashayn, inaan la joogno inaan dareenno doonayna. Waxaan rabaa marka deegaanka Sabiib iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran meel kasta waa tegi doonaa. Waxaan doonaynaa soo dhowaada. Haddii aad arki jirteen dad idin dhibaya, halkan dadka hadda ku sugan dad idin dhibaya ma aha. Ma ahan dad xaafadihiina idin dib maraya, ma ahan dad carruurtiina dhibaataynaya. Waxaan rabnaa warbixin inaan celino. Deegaanada waa qaymaynaynaa, deegaan kasta waa tegaynaa, magaalo kasta waa tegaynaa, tuulo kasta waa tegaynaa. Waxaan la noqonnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno magaalo heblo ama tuulo heblo, maasha Allah, ummad Soomaaliyeed oo xalaalah oo nabad doonaysa aa ku sugan. Waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad hal dan ah, waxaan nahay dad ujeeddadoodu ay hal tahay, noloshoodu ay hal tahay, jinsiyadoodu ay hal tahay, Soomaali ah.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu tusaale u soo qaatay dhacdo argagixisada Al-Shabaab ay kula kaceen qof aan waxba galabsan oo ay ku gowraceen duleedka buundada deegaanka Sabiib.
Qof kastoo Soomaaliyana waa jeclaalahay runtii inay u ducayso meel kastoo ay joogto. Inaan inkaarno waxba kama soo baxayaan, way uun sii fasahaadayaan, dhibaato uunbay sii gelayaan, riski uunbay sii gelayaan. Waxaan ognahay magaaladan Sabiib meesha buundada nin iska miskiin oo Soomaaliyeed inay ku gowraceen, madaxiisa sureen. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee xadiiskee sheegaya.
Argagixisada masaajidda Alle ayay u adeegsadeen goobo lagu farsameeyo geerida, iyaga oo walxaha qarxa ku samayn jiray, laakiin si fool xun ayay uga tageen kadib markii ay burburiyeen kana qaateen agabkii beedka Alle loogu talagalay. Waxaa la odhan karaa waa burcadiimeed. Muuqaalada aan helnay waxaa ku jira guryo dad rayid ah oo ay ku xireen qaraxyo si ay u basbeelaan.
Isagana waa soo daynaynaa sida shalay oo lix qofoodaan soo daynay, ma fahmaysaan? Laakiin ma rabtin idinka naftirkiina nin dembiila ah in lagu dul haayo ama rabtaa? Annagana ma rabno. Waxaan u socnona waxa waaye qofka daalimka ah oo dembiilaha ah inaan kaa qabano, ama dhal ama ha kula dhasho. Warkaas ma la fahmaa? Ama u dhax. Waa saddexdaas un soomaa. Marka cid kuma gardaroonayno.
Deegaanka Sabiib iyo kuwa ku xeeran ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa jooga hadda. Waxaa loo diyaarinayaa sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha oo dhammaantood ka caagan goobaha ay joogaan argagixisada.
Baaqaynaa ciyaalka maqan oo runtii ka cararay xaafadahoodii iyo hooyayaashoodii aabbayaashood ka cararay. Aad baan uga xunnahay inay runtii ay muxuu ahay ii sheega ku noolaadaan marxalad adag, hawdka inay ku jiraan ayagoo wax u bannaynaya aysan jirin inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa markaa inay xaafadahooda dib ugu soo noqdaan, inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ku sugan. Diyaaran u nahay inaan muxuu ay sheegay gacmo furan ku soo dhaweyno haddii ay ka soo laabtaan oo ay ka waantoobaan dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Marka waxaan leenahay xaafadihiina ku soo laabtaan.
Qabashada Sabiib waa fariin cad oo tilmaamaysa inuu bilowday qorshihii argagixisada dalka looga sifeyn lahaa.